Magacayga waa Yuusuf Maxamed Faarax, MP-ga Wajeer West. Waxaan aad ugu xumahay arrimaha ka dhacay Wajeer Town maanta, oo cunuga yar oo Munazil Cadow Axmed oo form 3 uu ku dhintay, taasoo sababtay dadka caan ka sameeyey arrinta Kenya Power oo abaarba muddoba socotay oo dadka dhibaatoodhin fara badan u geysatay. Dadka Kenya sharciga ama dastuurku wuxuu sheegaa dadka inay xaq u leeyihiin inay banaanbax ammaan ah ay samayn karaan, laakiin hadda waxaa dhacday inay dad banaanbax samaynayeen. Banaanbaxa marka ay sameeyaanna tuugo i dad kalena ay dhex galaayeen oo la gubaya ama la burburinaya xoolihii ama xoolihii dadka wananchiga ama dowladda. Taas waxaa kasii daran oo kasii dhib badan oo ka xanuun badan ina ay booliista loogu amniga inay ilaalisa oo waddanka loogu tirigalay ay isticmaalaysa risaas caadi ah oo ilmihii yaraa ama dadkii demonstrationka hagaajinaya ama banaanbax hagaajinaya ay ku isticmaalaysa risaas oo live bullet. Taas aadaan ugu xumahay. Aan yeelay hadda kooray dhacday, qofaa ku dhintay, hadda haddana maanta ay taagan tahay. Maalin kasta labadii jeer oo banaanbax ama demonstration as dhacay Wajeer, laba qof oo kalea ku dhimantay. Ani haddaan nahay madaxdii lasoo doortay, khaasatan yarka maanta dhintay iyo kii ka horreeyey iyo nimankii oo hore lagu dilay ay dishay dadkii askartay dooda ilaalinaysay, intaba constituencyga Wajeer West ay ka yimaadeen. Horta waxaan farayaa waalidkii laga dhintay sabar iyo iimaan inuu Alla siiyo. Waxaas Alla keeni waaye, geeri lama celin karo, laakiin waxaan ballan u qaaday inaan geed koro iyo geed hoose u fuulay oon qof Allaahi qofkii dilay wiilasha, haddii aan hataa aniga shaksiyan kootini la aadi, inaan kootini la aada oon boolista Kenya Wajeer ninka dadka madaxdu ah iyo IG-ga. Hadda waxaan la hadlay regionalka, waxaan la hadlay county commandantiga inaan arrintaasna aad ugu xunnahay, loo dul qaadan karin, meel kastana la gelayna, diyaarnaan u nahnay inaan kootini ka aadna oo dadka qofkii ficilkaa hagaaji oo risaastaas tuuri oo cunugaas dilay waa gacan ku dhiigla, in shaqada laga joojiya, isagana la xira ayaan ballan ku qaaday, insha Allahu tacaala. Waxaana faraa reer Wajeer, wax xal lagu waay xoog laguma keena, dagaal wuxuu taraya maleh. Dhaar horo ayay qofku dhintay, maantaas qofku dhiminahayaa.